Wargaabkii xalatii ku dhacday Ilaaha ogaa. Xala horta waa loo kala kiciyey. Inter Miami yaa wataa PSG Champions League maara looga waayay. Inter Miami intee joogtaa? Ewelba horta qof waalana u fadhiisanaya Inter Miami inay badinaysa ma ogiye. Xalay PSG hadeeba 7 iyo 8 geen war ciyaarta 10-ka daqiiq ugu horeysay markaad arkay. Ewel aniga waxaa islaa xoogaho waaba laga badinaa Inter Miami, laakiin 3-1, 4-2 wax un waa looga badinaa. 10-ka daqiiq ugu horeysay markaa arkay sida loogu soo yaacbo kuwan waxaa dhacaa meela loo wadaa. War haddii afar lagu ekeeyo waa qaybta hore afar la geeyey malaha adigo asaa la soo hadla umaleyna qaybta dambe. War wax ma idiin sheega, cayska dhigo dhahniyo isku tala ahaan jirnay, maxaa idinka qaldan? Teeda kale aniga idima dhihi waa idinka badinaa meesha aan naf kuma hayo dhahniyo waa iska dhiga. Marka xal horta waa loo kala kiciyey, 4-0 cimaamad waaye. Ani ahaan agteeda ma aragt 4-0 iyo Inter Miami iyo PSG cimaamad waaye. Ma nimanka Inter Milan ta aragtay Talyaaniga xaaraanta ku haysta Champions League Barcelona soo reebaysa shan dhagax ka geliyey. Inter Miami intee joogtaa? Waaba MCC iyo waxay baa noqonaya muwaalata koobka General Daud maa la ciyaaraya meesha macnaha. War Inter Miami General Daud haddii la keeno waa la buri karaa, hal miis haddii laga xiro bis asaa kubadda dhiidhiyo waaya bis. Marka xalay xal odayga xal waa loo raaxeeyo, lagu kala kiciyo afar waana ka hareen koobkii. Ninkii ahaa Nuno Mendes xalan waa shaqaystay. Iska daacdi hebelaa la dhahay iyo wax halal xaba ee reer Barcelona mugta ayaga halaal ku xabay raadsanayaan, kanaasaan la yeelay intaa la yeelay xalay. War ninka ma aha fiiri, ma aha Nuno Mendes, ma aha inuu shub yahay ee waa naadiga. Hadda Mendes kaligiisa maxaa loo eedaa? Ashraf Xakiimi fiiri, qofka soo galgalayo dhulka soo dhigaya ii sheeg baladi. Naadiga mar hadday kacsan tahay adina niyo forma ahaanee ninkan. Laakiin sanadkan waxaa isugu aaday Portugal wada laacibiin usoo baxday xaggan caawin oo ka wata iyo goolal intaan waaba difaaciis waa iska aaday, maba ku soo aadayaba ninka adi kubroonigaaga soo jiida soo jiida waa ku taagan yahay asi ama kubadda kaa soo dheeraanaysa ama nin kala soo caawinaya waa lagaa qaada. Marka xalay asaga xitaa waa baashaalo ninkan iyo sin haddii la fiiriyo waa loogu babadinaya, sababtoo ah Salah wuxuu soo celiyey, Saka soo celiyey, Lamine soo celiyey, miso laakiin iyo wallahi mucjiso waya afar bidix ah oo kala daran. Hadda ii sheeg afartan qof ka daran oo footballka maanta ciyaar ii sheeg balaaday. Labadii Premier League ugu adkeed waa labadan waay bidix marka laan ka hadlaan midig ay soo xitaa midig ma joogo Premier League oo nimanka ka adag. Haye booskooda marka la fiirsho Saka iyo ka adag iyo Salah Premier League. Barcelona ba artay, Spain waa artay, Lamine bidix iyo ugu adag. Marka ninka waa raaxaystay. Dhibka waxa waa inuu PSG form ku jirto. Bal fiiri Inter Milan ta aragtay 31 January shana laga soo kiciyey. Haye waa Champions League weliba xitaa fiiriya Ibrahimovic ka hadlaaya iyo Henry ka hadlaaya wuxuu xidhan the Champions League finalkiisa in la ciyaaro oo 5-0 naadi ay ku badiso waxaa weliga niidama gelinayeen. Xitaa haddii PSG ay badinayso 5-0 waxaas niidana ma gashanay dheheen. Ka waran 5-0 Champions League finalkiisa waaya group ma ahan. War final iska dhaafe nagta xitaa halahan laga helin waa wareega nagta waaya 16-ka iyo 8 iyo semifinal iyo xitaa lagama helo 5-0. Adi final ab sheegu saba naadi dhan ay inta rag soo burbursatay final imaatay, adna final imaatay. Final yaa imaaday Champions League dhedhel laguma imaado ogtiin. Halaha rafaad ka soo horeeyo home away soo ciyaar goolal tirso lugtaha maxaa ku badisay maxaa lagaa rabaa gool haddii lagaa dhaliyo waa kugu badanay baasha. Rafaadkaas nin ku soo baxay oo final imaaday aa shan gool laga kici maana raaxa lagu qaaday aa xitaa loo raaxiyay Inter habeenkaas dhag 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 caada lagu bashaarsiiyey Inter. Maqaar wuxuu yahay la baro waxaa la dhegeysta 90-ka dagaal iyo qubi qac iyo difaac shan difaac iyo laguma jiri karo Dimarco iyo Dumfries laguma socon kara lalahay ee maqaar barta meeshaan. Barella meeshaas ku fashil. Barella maqaar waa garaaca laakiin intuu ku dhex jiraa he rag wuxuu ku dhex jiraa dagaal la diyaar u ah. Marka Interta aragtay oo final imaatay aa shan laga soo kiciyaaday. Inter Miami oo Kambi 4-0 la geeyaa. Hore okay waa le okay waa yaaba leeyahay inta alaas dilo u keeyay. Marka nimankani waa shartooda wataa nimankan. Cunuganna Manchester United si u raadinaysay ummaday xitaa ayagaa bareen. Anay rag badan oo waxaa aqaanaa Manchester United dadka intay bareen laga dulqaaday. Yaa kamid ah mataqaanaa cunugan João Neveskan, yaa kamid mataqaanaa Darwin Núñez. War ninkaas camal hadda haba dagaalamay halkoo labado waa ka helaysiin. Hojland kaani waxaa dhaqaaqaynin waa dhamaa ninkaas difaac iska tiirna difaac waa ku dhaca waa dila weliba difaac ninkaas. Nimanka ayaga sagaashan ayaa dhulka jiifaan. Luis Diazka Liverpool joogo ayagaa kow suuqa u galay. Waxyaabaha iga yaabiyeen waxaa kamid ah hadda cunugan João Neveskan fiiriya Benfica ay ahayd saa xasuusto waxaa la lahaa 65 milyan keena 55 ay geeyeen waa lagu soo celiyey lacagtii. Haddii lagu soo celiyey 60 ay ka dhigeen, 60 milyan ay geeyeen. Bal u fiiri mayaa la dhahay 65 dhiiba waaba diideen bano inta iska daba wareegaya PSG soo gashay wash 65-ta Xitaa waxaa u malaynaya xidiga maya, xidigaa la siiyey nimankaas 35 iyo 40 waa loogu daray. Renato Sanches ma amaqa xidiga siiyeen. War waxaan naf ayaga ay naf Manchester. Marka xalan laba gool u dhaliyey, shaqadiisa intuu qabto goolna kuu dhalinaa. Xitaa Cusmaan xalay Miis waxba uma reebin laabo. Fanaanadii keen, kabihii keen, miisiyo al qabaa halaas keen. Ummadda dee Ronaldo qabaan oo dhaan, maxaa ii diiday inaan miisiyo qabo? Ninka ma ogtahay waxyaabaha reer Barcelona ninka ku ilaawi ayuu waxaa kamid ah Champions Liverpool iyo qaadaysa hadda ka hor gool uu cunay Messi intuu goolada kor tago siinaa, goolkii anaga cuntaan laga soo baxan lahay. Marka xalay Janis oo ku helo adigoo fanaanadiisa xitaa waa uu ka qaatay iyo kabihiisa. Dhanka Bayern Munich xalay waa ciyaaraysay, afar gool iyo waxay ku badiyaan labo. Xitaa Bayern kambi hore ilmaha ku kala baxeen, ilmaha kastoo iyagaa soo noolaadeen marka dambe maahane. 4-2 Bayern Munich. Niyo waxaa fahmi lahaa xitaa macalinkan oo Vincent Kompany, Jamal Musiala wuxuu ku arkay ani laba mid isqabad sii waayay. Mar waxaa isweydiiyey ninka amuu dhaawac yahay amuusan fit ahayn, haddana kulan walbo waa fadhiyaa, waa la keenaa, gadaala laga keenaa. Ma aqaaniyo ninkan waxay ka qaldan. Haddana waxaa is amaba ninka macalinka isku dhex siin. Xitaa Harry Kane ninkan on top waaye, ninkan sidiisa maba damabo, shartiisuu wataa. Ninkan nasiib iyo koobkii unbaa diiday ogi. Tottenham waa arki jirteen Premier League aa aragteen oo Chelsea iyo Arsenal iyo Man United iyo City iyo Liverpool iyo jooga strikeradooda aa gool dhalin la qaaday. Tottenham soo joogo ninkan gool ma dhibayo. 95 game hadda uu ciyaaray nimankii Bayern Munich, 80 iyo wuxuu haystaa iyo shan gool, 26na waa caawiyey. Kawarne jaac iyoba 100 iyo lagu leeyahay macnaha ninkan war ninkan mucjiso waaye, gool ma dhibayo. Laakiin Bayern Munich 90 kulan goorma ciyaar? Horyaalkaaba waxaa lagu dheelayaaba 30 kulan, 2 sano maba jooga amalaha ninkan, waxbaa qaldan. Horyaalka waxaa la joogaa 30, 30 iyo 38 kulan iska dheh. Haye, koobka Jarmalka lalaas ma wala dheelabo, maxaa qaldan? 95 game ninkan hadda 85 goolna waa haystaa, 26na waa caawiyaa lagu leeyahay oo assist ayuu ka sameeyey ninkii ahaa Harry Kane. Waa inkaar bax, koobna waa qaata sanadkan. Allah, wallaahi billahi, Harry Kane koob qaada markaa maqlasa u yaabaa. Tottenham tii uu kasoo tagan waa qaaday. Naadiya war waxyaabaha dhici jirin xitaa waa dhiceen sanadkan. Sanad wata labada habaar inkaar baxay, waa habaar, wixii habaar qabay waa loo soo wada duceeyey. Marka hadda waxaa leeyahay 95 game 85 goolna waa dhaliyey, 26na waa assist gareeyey oo waa caawiyey Super Harry Kane. Ninka xitaa Ingiriis goolalintooda waa kala wareegay Rooney iyo top inuu noqdaa wax yar ooga dhiman tahay oo Ingiriiska dhankiisa ah. Olmo iyo Luis Diaz waa la arkaya ayagoo maaragtay holiday ku jiro baashaalayaan. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay maaragtay close ku yihiin, weliba very close. Waxaa isku raacay David Ornstein iyo ninkii Fabrizio isku raacayaan, labada saxafi ee marka laga hadlayo sportiga, suuqa kala iibsiga aad maaragtay hadalladooda loo tixgeliyo. Waxay leeyihiin Chelsea ninkan ay kusii dhawaanayaan Joao Pedro, ninkan Brighton inay kasoo qaataan ay rabaanoo ninkan horta striker waa yahay adinka. Laakiin waxaa idin weydiinaa see wax u rabtiin? Jackson waa joogaa, ninkii hadda waxaa keensateen Delap, labadaas idinka badan bedel iskugu yeeli kartiin mise wax wadiin? Ninka haddaa keentiin see loo dheelsiinaa? Dhanka kale Yacquub waxaa lagu leeyahay Thomas Partey ninkan Arsenal waa ka tegayaa seasonkan. Saaka wararka siday qorayaan majaladaha kala duwan, waxaa la leeyahay weliba beec xorta uga taga Real Madrid. Ninkan maa soo daftiin? Beec xorta waxaa ku qaadan jirteen nin caqli Ashaaf Alonso, caqli isticmaal, halkan lema soo qaadan kartaa Thomas Partey. Aba Partey adka dhex istaajiso, dhac dhac. War wallah waa raaxaysanay, waa raacashano dadka cajarna waa lagaa saaraa, maqarna ku raaxaysanay wallah. Falfirdi iyo hadhila markaas ha dagaalaman. Marka Partey waxaa lagu leeyahay beeca xorta uga tagaya Arsenal, weliba seasonkan inuu ka tagaa la rajeynaya. Bedelkiisa yar kale keensanaya, yar kale tagaalaasha Arsenal waaba diideen, waxay dhaheen waxaas iskuma dhawaasay ninkan. Marka Partey kulli waxaa leeyahay waa tagaya, weliba free waaye. Jude Bellingham waa soo laabtay, ninkii ahaa iraahda Mbappe waa soo laabtay oo bartiisa Instagram uu soo dhigay postigaas. Wuxuu leeyahay ninkan Bellingham waa la qabaa, macnaha ninba ninuu ka aaminsan yahay adiga ninkan inta la joogo ninkan uu aaminsan yahay, Bellingham uu aaminsan yahay. Macnaha ninka aragta waa is u dhacdhacayo maanta dhan, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Kan waxaa ciyaarta markay 30 daqiiqo socoto waxaa leedahay ninkan naf maba ku jirtaba, ummaddu waxay sameyn inuu sameeyaa is leedahay. Marka ninka Bellingham waa soo laabtay leeyahay kulli kulanka caawa inuu dheela laga yaabo Juventus, waana qasab, waa dheelaaba. Harry Kane xal wuxuu ku guuleystay man of the match ka ciyaarta. Ninka top waay ninkan Bayern Munich u yimid ku dhaw, asana waa kala kacay naadiga, gool dhalinteedii iyo meeleedin waa kala kiciyay. Bayer Leverkusen sanadka hore haddii horyaalka unbeaten ay ku qaaday, Sanadkan Harry Kane ciddiisa raaxaysteenba maraa laga soo agdhabaarabay, dabaaldegi laga baajiyey, laakiin dhib wuxuu ka jira markii xaggan oo Bayer Leverkusen, Bayern Munich markii la joojiyey, Bayer Leverkusen la joojinaya sanadkan tiya saacida nimankan. Marka xalay wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta. Waa soo baxeen FIFA Club World Cup-ka. Caawa arki doonaa kulamada jiro, bal intaas saaka updates hoose wax wanaagsan.